Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta adeerku gabadhuu adeer u yahay aabbaheedna nool yahay ma meherin karo. Wuxuu ku meherin karaa inuu wakaalad haysto oo aabbay uu idmay oo yidhi gabadhii way kula joogtahay haddii lasoo doono guuri. Hadduu idankaa isagoo haysta uu gabadha saa ku guuriyo, labada guur midka horreeyaa saxa, laanna kana wakiil buu ahaa, waa guurin karay, kaana waa asalkiioo wuu guurin karaa. Hadday sidaa tahay labada guur midka horreeyaa saxa ee hor dhacay. Haddii adeerku isagoon wakiil ahayn oon idan haysanin uu gabadha guuriyey, aabbaheedna isagoon ka warhaynin uu guuriyey, guurka aabbaa sax ah, ka adeerkana waxba kama jiro. Leanna wuxuusan lahayn buu ku tasarufay, xaq uusan lahayn buu ku tasarufay. Iskaba dhaaf adeer, iska dhaafe, walaal baan ku tasarufi karin oo awow baan ku tasarufi karin. Aabba intuu joogo gabadhiisa looma gacan dhaafi karo, allahuma inuu isagu idmo oo u fasaxa mooyaane. Sidaas daraaddeed guurka aabbaa saxa hadduusan adeerku fasax iyo idan haysanin. Wallahu aclam.